Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib soo dhawaada. Saaka odag safar waaye. Saaka odag safar waaye. Safar oo gaaban waaye. Insha Allah isla caawa inaa imada rajeynayaa. Adduunka noocaas waaye. Adii balanaa leedahay, qorshaa degsanaysaa, nidaamaa saxanaysaa, si Ilaahay waa taalaa. Hadduu Ilaahay leeyahay addoonkaygu waxaan ahay maladiisa. Addoonkaygu waxaan ahayba maladiisa. Marka wataa idhahayay video waxaa sameynayaa, mid duhuraa sameynayaa, galabaa sameynayaa, hebena sameynayaa. Laakiin safarkayga ma ahaan doono afar Yaasiin. Yaasiin iska wey Yaasiin 2 isbuucaa la iska weynaayey, 3 isbuucaa insha Allah in caawa inaa waxaa rajeynaa caawa imaado. Qorshaha ma ijida micnaa safarkan aa dadiga Xamar aa galo. Weligii alihii meel maqaayada wax ma ku duubin. Xitaa haatan ragga maqaayad iskale alasay waaye. Hadda aniga waxay ii tahay shantii dhiban labaatan waaye ay ii tahay. Shantaa raac kali raaci rabaa. Isla caawa soo laabana. Marka waxaan ku dhahay niman yahow, asxaabaa leeyahaa idhi oo saaxiiba aanahay oo waxaan dhahay isweydiinaa caafimaadkiina ka warama, saakasay kusoo barideen xaaladiina. Waxaan dhahay xoogaa ma hadli karaa? Samayn kartaa. Mararka qaar dadka asxaabta oo Soomaalida marka arko oo TikTok live soo galaan oo kaleeto, meel maqaayada fadhiyaan, ani ahaan ka xishoodaa wallahi. Kaftan miigahan ani ahaan inaa meel public-ga fariisto oo video asaa u dhigto ma ka xishoonaya. Saa kama weydiisto. Waxaan ku dhahay niman yahow, caadi waaye, waa duuban kartaa. Yaa waa adi wiilka youtuberka ah ogdiino, wiilka youtuberka ah, wiilka youtuberka haa haa caan dhalay. War caan miihiyaa dhahay, youtuberna miihiyaa dhahay. Waxaan dhahay asxaab waxaa jirtaa dhahay saaxiibanahaa dhahay, aan isku xirannahay oo waxaan dhahay isweydiinaa caafimaadka ka warama. Marka saakin intaas waaye. Okiyaalka ma isweydiinaysiin iyo Cabdisaaka okiyaalo wataa oo okiyaalka maxaa waaye? Kan waa xirtaa, kan waxaa xirtaa mar kastaa baxaayo, mararka qaar ma xir, laakiin mar kastaa badanaa baxaayo waa xirtaa. Marka haddiina hore igu arkin, igu arka. Okiyaal dadka xirtaa ku jiraa, laakiin garaada maahan, okiyaal caadi waaye. Marka dadka waxaa ahay xitaa okiyaalada iska xirtaa ahay. Asxaab iska weydiinaysa, laakiin yuucal okiyaala ku aragnay, saakin yuucal okiyaal watay. Marka insha Allah waa soo laaban doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii jaanis aa u helo keeni galab, keena duhurnimo waa soo gelinayaa. Haddii jaanis aa u helo keena galabnimo waa soo gelinayaa. Haddii uu Ilaahay ii saamaxo, isla caawa inaa imaadaan rajaynayaa ciyaarta Blue iyo Fluminense. Kabacdi waxaan rabaa anuu meesheedii fadhiyo inaa idin dhaho Blue final waaye, Blue final miya? Anaa ku dhahayaba Blue final waaye. Waxaa leeyahay caawa insha Allah marjada inaa idin dhaho Blue final. Marka caawa Blue ciyaarayso iyo Fluminense, habeenkii waxaan sugaynaa PSG iyo waxaan sugaynaa iyo Madrid sugaynaa. Marka kulanka caawa Chelsea waxaa usoo laabanayo Moisés Caicedo, xitaa waxaa usoo laabanayo Reece James oo ka maqnaa kulanka udub ka maqnaa. Kulanka waxaa ka hadlay Joe Badan ka hadlay saxiixa cusub Chelsea ka hadlay. Joe Badan wuxuu leeyahay, waxaa la weydiiyey maxaad u imaaday Blue waa la dhahay oo waxaa la u dooratay. Wuxuu leeyahay waxaa u leeyahay koox weyn. Wuxuu leeyahay koox weyn waa uu leeyahay. Stillna wuxuu leeyahay waxay tahay aniga wuxuu leeyahay waxaan rabaa meel aan koob ku qaadayo. Wuxuu leeyahay Blue, wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay waxaa u doortuu leeyahay waxay tahay koox weyn. Wuxuu leeyahay waa meel aan aaminsanahay inaan koobay ku qaadayo. Stillna wuxuu leeyahay meeshaan wuxuu leeyahay waxay noo tahay meel ay iga soo horeeyeen ciyaartoy Brazilian ah, beenna maahan. Wuxuu leeyahay marka waxay tahay leeyahay meel loo sahmiyey. Wuxuu leeyahay ciyaartoyda Brazil noo sahmiyeen, waa imaadeen uu dhahay, waa joogaan. Marka wuxuu kaloo xidigaa sheegay in uu taageero u ahaa Premier League. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa uu leeyahay taageero Premier League. Wuxuu leeyahay asfara wuxuu leeyahay waxaan uu leeyahay qof daawado soo arki jiru leeyahay daawashada wuxuu leeyahay Premier League. Wuxuu leeyahay marka waxaa leeyahay marka meel kusoo wuxuu leeyahay kusoo ina daraadaro leeyahay yaraanteedina daawado dhahay horaanka Premier League. Marka Chelsea caawa haddaa markuu dhaho soo laabanayo Moisés Caicedo, waa dhada badan dhahdaa, maxaa yeelay Muuse aan soo laabanayo waa inaa badan siisaa. Ujeedaa micnaha ma u barano geesaha fiirinooya yaa kuu soo galaya wax ku dhahaayo meel luuqa fadhiya mujida keligiina meel luuqa dadka fadhiya isla xoogaa ismu jira. Micnaha wax leeyahay yaa kuu soo galaayo, yaa ku weydiin rabo, ninkaa maxaa waa camera iska hayo. Wallahi dabcan caadiga tahay xitaa ma ii dadka meelaha public intay istaagaan xitaa sawir iska qaadaa miihi. Dad waxaa arkaysaa meel public oo dadku is dhex marayaan oo sawir iska qaadayo, ani miihi.
Xoogaa micnaha waa ka xishoonayaa marka horta ka hadlo. Marka saxakana waa markii ugu horeysay meel public ah video ku duubaayo. Marka igu qaata. Dhinac kaleeto, haddaa hal laba sport sii raacino, ninkii ahaa Zubimendi waata xalid dhahayay jaanisa ula ahba aan uga hadlo hadaa gelinaano hadaa gelina igu qaata. Horta Zubimendi waxaa la weydiiyey imaanshaha Arsenal, wuxuu dhahay waxay tu dhahay koox iiga duwan u dhahay kooxaha kaleeto. Wuxuu kaloo sheegay in waxaa kaloo leeyahay, waxaa la dhahay kooxda, waxaa la dhahay yaad u ahdala markii hore taageero naadigan soo maray ciyaartooy Fabregas uu dhahay. Beenna ma ahayn, Fabregas xidig da'yar Arsenal kata u dhiibto la aamino ayuu ahaa. Wuxuu ahaa uu leeyahay xidiga ugu jeclaa oo u soo ciyaaray Arsenal, beenna ma ahayn. Wuxuu kaloo ka hadlay as ahaan waxaa la dhahay yaa waaye shakhsiga aa ku deedo jeceshahay? Xabi Alonso. Wuxuu dhahay macalinkaygi waa u dhahay, wuxuu dhahay macalinkaygi hore waa u dhahay. Still micnaha waxaa la aaminsanaa dadka qaar aaminsan inuu ninka macna ku biiraayo Madrid. Marka wuxuu leeyahay, wuxuu kaloo ka hadlay Arsenal, wuxuu leeyahay waxay tahay wax amazing ah. Wuxuu kaloo sheegay inay tahay Arsenal meel ee taal kubadiisa. Halkaas waxaa ku dhimatay Liverpool. Liverpool wuxuu dhahay boniga wuxuu dhahay ma yaalo. Wuxuu dhahay kubadda, wuxuu dhahay boniga, wuxuu dhahay waxay taalaa, wuxuu dhahay Arsenal taalaa uu dhahay, waa meel wuxuu dhahay banoonigeeda aan jeclahay uu dhahay. Marka waxaa dhihi karnaa hataa weydiinayo islaamayo. Marka waxaa dhihi karnaa marka waxay tahay meel ay tahay uu dhahay kubaddeedu dhahay soo baxayso. Afrika baxaan gaarano. Marka saa usoo cararaa haddaba meesha tariiq ku imaaday. Marka hadda tariiqii saaranahay, insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sanadda ku tagno marka soo laabano. Insha Allah haddii Ilaah yiraahdo keena barnaamijkeena duhurnimo haddaa jaarmar saamixi waayo galabta waa jooga ama caawa haddii Ilaah yiraahdo. Marka haddii wada sababadii wuxuu dhahay, sababadii wuxuu ka sheekeeyey horta inay kooxda u eegto micnaha uga duwan kooxaha kaleeto in kubaddu cayaar ay dhiisho Arsenal. Marka dad marka waxaa ka baxaysa marka tii Liverpool oo ahayd way xiiseynaysaa, way rabtaa, maadaama isku boon ahaynba Liverpool iyo Arsenal. Marka waxaa dhici kartaa inuu yiraahdo Fabregas wuxuu ii ahaa xidigii ugu weynaa kooxdaas soo maro, caaqil uu ahaa, saan uu ahaa. Waxay tahay inuu arkayo Fabregas inuu ahaa xidig uu ahaa uu arkayay xidig caadiya. Marka waxaa dhici kartaa marka haatan Burundi ugu dambeyn wuxuu ka hadlay micnaha imaanshaha Arsenal imaaday inay amazing ahayd, inuu ku faraxsan yahay, inuu aad ula dhacay si u shukaaga Arsenal. Wuxuu leeyahay wuu soo wacay, wuxuu igu dhahay Arteta codkii maqlaysaan ilaa ku jira yahay. Marka wuxuu ka sheekayay marka in Arteta uu soo wacay, uu ku qanciyay naadiga inuu yimaado. Wuxuu dhahay wuxuu ahaa uu dhahay shakhsigii intuu soo wacay ugu qanciyey mashruuca Arsenal iyo nidaamkeeda iyo qaabkeedu dhahay. Wuxuu leeyahay marka waxay ku xirtay hadba, wuxuu leeyahay suuq, wuxuu leeyahay kuula macaamilo maamulka naadiga. Beenna ma ahayn, Arteta ninkan waa ka daba dhintay, waa ku rafaaday, laakiin waa haystaa. Inkastoo laakiin ninkan leeyahay maxaa loo siiyay lambar 7 loo siiyay, maxaa loo siiyay, waa lambara yaraa jooga Arsenal, lambar 10 yaalo, 10 yaalo. Arsenal waxaa moodaa inay xoogaa lambara maxaa moodaa in qaadanaysa. Marka kulley waa ardan hadduu Ilaahay insha Allah. Waxaa waa wixii nagu soo cusboonaado barnaamijkeena duhurnimo. Haddii jaanis aa helo insha Allah waa imaan doonaa. Haddii galabta aa imaado, insha Allah Ilaahay waxaa ka dhigan inaa imaado barnaamijkeena caawa oo ayadoo caawa Chelsea finaal ay imaatay anuu joogo xaafadda. Marka video micnaa ku dheereenaayo intaasoo gabeynaya. Saaxiibayaal, waxaad leeyahay mahadsan tihiin. Bal saa kale waa hal maalin, waa hal maalin igu qaata, halkaa maalin igu qaata.